Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ayaa waxa uu saaka xildhibaanku kormeer ku tegey garoonka kubadda cagta Dalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo oo ay ka socoto dib u habeyn. Waxaana xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo kormeerkaasi kadib qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha garoonkaasi ayaa ammaanay hawsha ka socota garoonka.
Meeshanna waa garoonkii Ceerigaabo ee caalamiga ahaa ee aanu berigii hore kubadda ku ciyaari jiray. Dhismo fiican baa ka socda, dadaal badan baa la wadaa. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyaradana Boos, Injineer Boos Mire, dadaal badan buu sameeyey. Kolle meelo badan baan wasiirka isku aragnay ilaa stadiumka Hargeysa. Markaa si fiican oo activity buu wasiirku u shaqaynayaa. Waxaan leeyahay hor u soco wasiir. Waxaa fududaynaya waxaasoo dhan wasiirkii oo isboorti oo garanaya ciyaarihii waxay yihiin. Ciyaarahanna waa waxa dee lagaga badbaado mashquulidda jaadka, balwadda. Marka very important, mar hore bay ahayd in saa loo sameeyo, laakiin mar haddii wakhtigan hadda jaaniskii noqday, waan u hambalyaynaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay guulaysta wasiir, waad ku mahadsan tahay adiguna dadaalkaad samaysay iyo activity-ga.
Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo aanu wax ka weydiinay hankiisa siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inuu u taagan yahay jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Madaxweynahana waan ku soo dhoweynaynaa. Aniguna maalin hore waa anigii shaaciyey inaan halkii madaxweyne ku-xigeenku ka dhaqaaqay aan ka bilaabayo. Marka alxamdulilah, dee kolley wax walbii waa qadar unbay ku soconayaan, laakiin bini aadanka waxaa looga baahan yahay qodob dastuuriya baa odhanaya qofku waa in wax doorto lana dooran karo. Marka annagu waan dadaalaynaa, jagadaana anigu waan u taagnahay madaxweyne ku-xigeenka, waana dadaalayaa. Wixii ka soo baxana waynu ogaan doonaa insha Allah.
Dhanka kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa wasiirada nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn u jooga u soo jeediyey inay guud ahaanba gobolka Sanaag wada gaadhaan, isagoona wasiirada ku dhaliilay joogitaanka Ceel Afweyn.
Wasiiradu waxaad moodaa, horena waan u sheegay, inay iyagii xuduud u samaynayaan gobolkii. Waxay ahayd inay halka yimaadaan, ciidanka qaranka soo booqdaan, ciidanka qaranka meeshay joogaan dareenkooda la wadaagaan, wixii ay dhaqaale iyo waxay heli karaan ay siiyaan, ay ciidanka dhaqaaleeyaan. Laakiin halkaas inay muddo dhan fadhiyaan, aniga laftaydaaba aad ula yaaban, waayo dee fadhigaab iyo intan intay isu jirto waad og tahay. Gobolka inay soo booqdaan, Yube inay tagaan oo degmada ay soo eegaan, xaaladaha dalka inay u wada kuurgalaan. Laakiin dee taa su-aashaas iyaga ku fiicnayd inaad weydiisid, laakiin anigu waan ku dhaliilayaa inay gobolka soo gaadhaan oo ay xaaladda gobolka ay ka wada hadlaan oo ay meel walba oo xaaladi ka taagan tahay, maadaama culayskaa leeyihiin. Wasiirkii uu hogaaminayo arrimaha gudaha ee ugu cuslaa wasiirada, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii cadaaladda, aad bay u tiro badan yihiin.
Ugu dambayntiina xildhibaanku waxa uu ka hadlay arrimaha horumarka iyo nabadda ee gobolka Sanaaga, isagoona bulshada reer Sanaag u soo jeediyey inay horumarka dhinac uga soo wada jeestaan lana tartamaan gobollada kale ee dalka.
Mar raba isma lahayn, marba jabhad labaad baa sii baxaysa. Waxaan islahaa tusaalihii hore caaray ku qaadanayaan, laakiin maalin walba jabhadun iyo dagaal. Hadday ku dayan lahaayeen Gabiley, waad arkaysa xalay tiifigay soo fadhiyen, waxay lahaayeen waa inaan la sinaanaa gobollada kale, waana xaq bay u leeyihiin, waayo waa population tiro badan oo aad u tiro badan oo aad iyo aad iyo aad u dadaala, oo runtii aan dhallinyarada dee qaaraan macallin u ahaa, qaaraan jaamacaddii isugu nimi. Marka waxa weeye gobolka Gabiley baan leeyahay ku dayda heer Ceerigaaboy. Gobolkanina waa gobolkii ugu dhaqaalaha iyo manfaca badnaa. Haddaad hal il eegatid aad adigu isku tiinana macdantii iyo wax walba fadhiyaan, idinku dadkiina isu soo jiida, isu soo dhoweeya. Waxaan iyo waxaan dagaaladan iyo cuqdadana ku jirtaan iyo mar walba jabhad baxaysa, waxaa ka kaaftooma tashada baan idin odhan lahaa oo dadka la jaan qaada.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugule, Saab TV, Ceerigaabo.